Dalka Somaliland ayaa looga digay khatar halisa oo kaga imanaya dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh garhwadanka ka yahay. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh horjoogaha ka yahay ayaa iyadu u badheedhay dagaal toosa oo ay ku soo qaadayso Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii heshiiska isfahan kala sixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku howlanaa sidii u horjoogsan lahaa heshiiskaasi. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa heshay xogo sira oo ku saabsan falal khalkhalin amni darro oo ay gudaha Somaliland rabaan inay ka dhex fuliyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Falalkan amni darro oo madaxweynaha Xasan Sheekh u magacaabay guddi gaara oo fulin doona, lana idhaahdo guddiga difaaca, ayaa isla meel dhigtay inay gudaha Somaliland laga fuliyo arrimaha soo socda een halkan idinkula wadaagi doono. Qodobka koowaad, abuurista maleeshiyaad hubaysan oo ammaanka gudaha Somaliland iyo Itoobiya khalkhal lagu gelinayo, waxaana la samayn doonaa, sidaan xogtan ku soo helnay, kooxo ismidaamin doona. Xogtan qodobka koowaad ee la wadaagay waxaa si cad u sheegay Faysal Rooble oo ka mid ah guddiga dowladda Soomaaliya uu xil saartay arrintan, isagoo waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in Soomaaliya adeegsan doonto kooxda Al-Shabaab haddii heshiiskaasi laga noqon waayo. Qodobka labaad ee ku jira xogtan hele ayaa ah in xasarad laga abuuro gobolka Awdal iyada oo lala kaashanayo dowladda Jabuuti. Qodobka laftiisa waa mid ay si cad dadka ula wadaageen guddigani inay ku howlan yihiin inay kooxo hubayse laga soo geliyo dhanka Jabuuti Somaliland, waxaana sidan la wadaagay Faysal Rooble iyo Cabdirashiid Caynte oo ah guddoomiyaha guddidan. Laakiin xogta aanu helnay ayaa toos u caddaynaysa inay isla qaateen dowladda iyo guddigani samaynta kooxdaasi, balse dhanka kale ilaa hadda waxaan jawaab laga haynin dhanka Jabuuti oo aanay weli dhankooda warkooda caddayn in qorshahaasi lala wadaagay iyo in kale, iyo haddii lala wadaagay go'aanka iyadu gaadhay. Saddex, waxaa la adeegsan doonaa cyber security oo ah nidaam lagu dhex gelayo xogaha kaydka qarsoon ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha qaar ayaa sidani sheegaya. Dhowaan ayay ahayd markii laba ka mid ah guddigan aan xogtooda idinla wadaagay ay dood barta Twitterka lagu qabtay ku soo bandhigeen waxyaabaha u qarsoomay intii ay jireen iyo sida oo kale qorshaha ay damacsan yihiin inay fuliyaan. Cabdirashiid Caynta oo ah guddoomiyaha guddigaasi iyo Faysal Rooble oo isna ah nin aad u nacab shacabka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa himilada shacabka Somaliland, waxaana dadka la wadaageen talooyin ay dowladda Xasan Sheekh siiyeen si ay ugu dhaqaaqdo. Dhaga kale, labada nin ee ka tirsan guddiga burburinta Somaliland ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo dhaqdhaqaaq ama olole la doonayo in Somaliland lagu burburiyo, iyagoo oo raba in jabhado ka dhex abuuraan gudaha Somaliland. Waxaana afka ku dhufteen gobolka Awdal oo ay dhaqdhaqaaq halkaa laga samayn doono si looga hortago heshiiskaasi. Sidoo kale waxay farta ku fiiqeen gobolka Sool ee magaalada Laascaanood oo ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh ay qayb weyn ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu dhowaan sameeyey guddigan, iyadoo ujeedka ugu weyn ee guddigan loo sameeyey ay tahay sidii himilada shacabka Somaliland loo burburin lahaa. Waxaana guddigan Xasan Sheekh ugu talagalay in hab kasta oo heshiiskaasi Somaliland iyo Itoobiya ku burburi karaba ay sameeyaan. Calooshiista u shaqaystaha lagu magacaabo Faysal Rooble oo calooshii shaqaysta Etoobiyaana ah oo hadda degan Maraykanka ayaa isagu si toosa u caddeeyey in dowladda Soomaaliya adeegsan doonto kooxaha argagixisaha sida Al-Shabaab iyo jabhadaha gudaha Itoobiya ka dagaalama oo ay caawin doonto. Intii ay socotay doodda lagu qabtay Twitterka ee ay labada nin ka qayb galeen iyo sidoo kale waraysi kale oo ninka la yidhaahdo Faysal Roble uu shalay siiyey weriye Cabdixaafid, waxa uu ku sheegay inay diyaar tahay in haddii dowladda Itoobiya ay ka noqon weydo heshiiska Somaliland la gashay, in dowladda Soomaaliya kula taliyeen in kooxaha hubaysan la geliyo Somaliland gudaheeda si ay khalkhal u geliyaan una abuuraan xasilooni darro iyo kala dambeyn la'aan. Calooshii uu shaqaystay Faysal Roble waxaa kaloo uu aad ugu taliyey in Soomaaliya ay la hadasho jabhadaha Fano, Oola iyo taliska Eritrea si ay Itoobiya u khalkhalgeliso. Waxa uu ku dooday in istiraatiijiyaddani tahay dariiqa keliya ay Soomaaliya ku carqaladayn karto is-afgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala seexdeen.
Madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ku fashilmay is-hortaagidda ayaa markani door bidaya bal inuu guddigan uu magacaabay ugu yaraan xal u keenaan. Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii ay Somaliland iyo Itoobiya heshiiskan kala saxiixdeen waxa uu dirayey qayladhaan ku aadan waddamada caalamka bal inuu helo waddan garab ku siiya is-hortaagga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, balse arrintaa iyada ah quus ayuu hadda ka taagan yahay Xasan Sheekh. Heshiiska Soomaaliya Itoobiya ayaa dhanka kale gabagabo ku dhow, sida ay Somaliland iyo Itoobiya labada dhanbe ay caddeeyeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa caddeeyey heshiiskaasi ay ka go'an tahay hirgelintiisa, si dhaqsaana loo hirgelin doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddada uu qaatay heshiiskani ay tahay muddada ay qaateen heshiisyada caadiga ah, maadaama heshiiskani ahaa heshiis aad u weyn oo ku saabsan masiirka Somaliland iyo sida oo kale dhanka Itoobiya oo arrintaa dhinaca baddu ay u tahay muhiim. Dhee kale, Alemu Sime oo ah wasiirka gaadiidka iyo saadka ayaa baarlamaanka Itoobiya u sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska badda ee la gashay Somaliland. Alemu waxa uu caddeeyey in dadaalka Itoobiya ee ku aadan ka faa'iidaysiga dekedaha dalalka deriska ah uu yahay mid ku salaysan fikrado faa'iido u leh labada dhinac. Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa Addis Ababa ayaa isna yidhi is-afgaradka Somaliland waxa uu soo jeedinayaa in Itoobiya hesho masaafo dhan 20 kilomitir oo xeebta ah si ay u hesho dhankeeda aqoonsi dowladnimo iyo saami ay ku yeelan doonto shirkadda ay dowladdu leedahay ee Ethiopian Airline. Waxaana uu intaa ku sii daray wargeyska The Reporter, Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeesatay heshiiskan tan iyo markii la saxeexay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay go'aan ka gaadhay in wax kasta oo ku bixi kara is-hortaagidda aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya in la sameeyo. Heerka uu Xasan Sheekh ka taagan yahay aqoonsiga Somaliland ayaa ah in xitaa haddii waddanka uu maamulo ee Soomaaliya ay u gubanayso arrinta darteed in la sameeyo, waana ta keentay inuu dhaho ciidanka Itoobiyaanka ee suga amniga gobollo badan oo Soomaaliya ah ay ka baxaan, taasi oo keenaysa in ururka Al-Shabaab saacado gudaheed ku qabsado Muqdisho, waa sida ay sheegeen khabiirada arrintani u dhundaloola. Dhanka kale, iyadoo ay maantaba dhacday in ururka Al-Shabaab deegaano badan oo Soomaaliya ay qabsadaan. Xogaha dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa Soomaaliya oo loo wado sidii Afghanistan in lagu wareejiyo ururka Al-Shabaab, taasi oo muddo soo jiitamaysay, lana qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee arrinkaasi lagu fulin lahaa. Xogaha dambe ayaan macluumaadka idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intan ayaanay ku eg tahay xogtani. Hamogan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon aad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka dambe een halkan idinkula wadaagi doono.